Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin, falanqeyn, faaqidaad ayaan halkan kusoo gudbinaa. Hadduu Alweyn raalliu ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona, hadduu Alweyn raalliu ka noqdo, daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaato, waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alweyn raalliu ka noqdo, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda gobolada dalka, iyadoo la sheegayo in ururkaasi Al-Shabaab uu qorsheynayo ka bixidda dhulka beelweynta Hawiye, xilli ay markaasi socdaan dagaal dhowr jiho kaga imaaday ururkaasi. Waxaan soo gudbin doonaa beesha degta Gaalkacyo oo bilowday bixinta hub iyo ciidan oo ay ku wareejiso beesha degta Hiiraan iyo beesha degta Cadaado, kuwaasi oo furimo dagaal uu kaga furan yahay Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Daawadayaashii, saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, ka bixidda ururkaasi Al-Shabaab uu qorsheynayo inuu ka baxo dhulka beelweynta Hawiye iyana maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, legaray, sheergaray, qeybta hoosan arahdaadu waxay kula tahay ku dhaaf. Daawade, ha hilmaamin inaad la wadaagto saaxiibadaada adigoo leeg saaraya. Daawade, waxaanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolkaasi Galmudug ee Galgaduud iyo sidoo kale Qaayib ilaa Xiindheere, kuwaasi oo ay markaasi riixayaan ciidamo deegaanka ah. Waxaa la sheegayaa in hub markaasi lagu wareejiyey beelaha Xawaadle iyo sidoo kale reer Xaaji Saleebaan. Sida wararku tibaaxayaan, xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ee Gaayib ee gobolka Galgaduud ayaa waxay tahay mid maanta markaasi degan, kadib dagaal ka dhacay ama saacado socday oo halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya dadka deegaanka goor sii horeysay oo shalayto ahayd. Si kastoo xaaladda noqoto, gaadiid waxyaabaha garxa wada iyo rag ismiidaamayaal ah ayay markaasi iska soo hormariyeen, laakiin ciidankeenna ayaa deg deg xogta u helay. Intii aysan hadafkoodu gaarin ayaa la qarxiyay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Galmudug Falagle. Si kastoo xaaladda noqoto, wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in markaasi kooxdu la jebiyey subaxdii horeba, waa la sii eryanayaa. Dhammaan qaraxyadii ay soo abaabuleen soo ma gaarin talisyada ciidankeenna. Khasaaraha ka jira wuxuu u badan yahay dad reer miyiga ah. Gaayib waa deegaan muhiim ah, mar dhow ayaana laga xoreeyey cadowga, ayaa ka mid ahaa hadallada uu markaasi sheegay wasiirkaasi. Waxaa la warinayaa in beesha degta Gaalkacyo ay markaasi hub ugu deeqday. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegayaa in markaasi dhanka culeyska xagga tirsiga beeluhu ay beeshaasi la sheegayo inaysan wajaheynin culeys daran, marka laga reebo deegaana dhaca gobolkaasi Mudug oo ay qeyb yar furin iskala wajahayaan ururkaasi Al-Shabaab, inkastoo inta badan deegaanadeeda ay markaasi yihiin kuwa markaasi xur ah. Waxaa la sheegayaa inay ku biiriyeen hub beesha Cadaada degta ee reer Xaaji Saleebaan, iyaga oo markaasi ku wareejiyey hub iyo agab kale oo ciidan. Si lamida hub kale ayaa gaaray, sida la warinayo, dhinaca iyo gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka socdo, kuwaasoo lagu diiday ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasoo iyaguna markaasi ku biirinayay rasaastii hubka kale. Wararka isla Galguduud aanu ku helan haddii aan kusii soconana, wararka gobolkaasi kasoo baxaya oo bartamaha Soomaaliya dhaca ayaa sheegaya in maanta maleeshiyaad beeleed ay la wareegeen gacan ku-haynta gobolka diyaaradaha, waa garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi. Maleeshiyaadkan oo wata hub iyo gaadiid dagaal ayaa gudaha u galay garoonka, waxayna joojiyeen shaqadii ka socotay halkaasi iyo duulimaadyada garoonka Caabudwaaq. Wararku ayaa sheegaya in maleeshiyaadka qabsaday garoonku ay kasoo horjeedaan habka loo qeybiyey xubnaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo haatan qaarkood lasoo doortay, waxaana maleeshiyaadku ay ku doodeen in aan weli la siin saamigii ay lahaayeen. Sidoo kale wararku ayaa intaasi kusii daraya in maleeshiyaadku ay dib u soo celiyeen duyuurad siday mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaal kusii jeeday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Maleeshiyaadka ayaana sidoo kale wacad ku maraya in aysan furi doonin garoonka ilaa laga xaliyo tabashadooda ku aadan dhimashada waa dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Dhanka kale, ma jiro wax hadala uu ka soo baxay maamulka degmada iyo kan madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan xiisadda ka taagan halkaasi. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa degmada Caabudwaaq ka taagnayd cabasho la xidhiidha dhismaha golaha deegaanka.
Taasi oo timid markii la kala diray maamulkii degmada Caabudwaaq kadib amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudugga. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqaasi ayaa la sheegay inuu markaasi si weyn u dhaawacay arrintan, taasi oo iyana markaasi weli si sax aan loo ogeyn. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Hiiraan ee markaasi ururkaasi Al-Shabaab ka dhan ah ee lagaga saarayo guud ahaan deegaanada beelweynta Hawiye ee degta ayaa waxaa sidoo kale iyana daaran in uu socdo qorshayaal ballaaran oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe hal mar markaasi cagta la wada saaraya dagaal dhowr jah ah, si xubnaha gobolladaasi ku sugan aysan isugu gurman. Sida markaasi muuqata ama la leeyahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo uu ku soo gaaray Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta, xilli ay howlgallo ay ka socdaan gobolka uu maamulo. Jayte ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku safarkiisa uu la xiriiro dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Guddoomiyuhu wuxuu tilmaamay inuu kulamo la qaadan doono madaxda sare ee dalka, islamarkaana uu kala hadli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Safarkayga Muqdisho waxa uu ku saabsan yahay waqti dheer ayaan dagaal ku jirnaa, waxaan madaxda dowladda la wadaagaynaa sidii wax looga bedeli lahaa qorshaha dagaalka, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jayte Cismaan oo haatan ku sugan Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ka go'an tahay isku xirka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay haatan ka socdaan howlgalla culus. Howlgalka waxaa ku soo bilowday dhinaca waqooyi, gaar ahaan Matabaan, waxaana rabnaa inaan isku xirno Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cali Jayte Cismaan. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, kaas oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo sidoo kale deegaano looga qabsaday. Si kastaba xaaladda noqoto, deegaanada ururkaasi Al-Shabaab looga qabsaday ayaa la sheegayaa in istaraatiijiyad guud oo ka timaaday Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalku, ay daaran tahay in hal mar lagu dhaqaaqo dhinaca iyo Aadan Yabaal, Hiiraanna ay kasoo galaan dhinaca iyo Ceellaheley iyo dhulka ku teedsan, halka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale ee kaga horeeya ay ugu sii dhaqaaqaan beelweynta Mudulood iyo militarigaba dhinacaasi, si ururka looga dhaqaaqo halkan. Sidoo kale cutubyo ka tirsan Hiiraanna ay daanta kale ay markaasi weerarada iyo gurmadku ka dhowraan ama ka ilaaliyaan, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa markaasi la sheegayaa inay tahay mid markaasi istaraatiijiyad xagga dagaalka ah oo ay markaasi dhinacyo badan taabanaysa oo lasoo dejiyey, inkastoo qorshooyinkaasi uu yahay mid markaasi aada loo riixayo, si Aadan Yabaal oo la wariyay inay tahay goob si weyn ururkaasi Al-Shabaab uu iskugu fidiyey dhowrkii cishe lasoo dhaafay, godad iyo furiman uu ka gotay, la sheegayo in la doonayo in lagu galo dagaal dhulka, cirka markaasi la socda iyo madaafiic goobta dagaalka ah, taasi oo iyana markaasi ah mid la doonayo inaysan u dheeraanin sidii u dheeraatay Masaajid Cali Guduud oo 4 cisho duqeyne ay socotay. Si kastaba xaaladda noqoto, abaabulka ayaa inta badan waxaa amar ka dhiiba taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo inta badan dagaalada uusan amrin markaasi aysan inta badan dhici karaynin. Si guud marka loo qiimeeyo, dagaaladii dhacayna ay noqdeen kuwo markaasi xubnihii qaaday ay dhabarjab markaasi kala kulmeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana markaasi la sheegaya in istaraatiijiyad qidad oo dagaal Muqdisho lagu dejin doono, kaasi oo ay dhowaan ama saacadaha soo aadan u fadhiisan doonaan Odowaa Yuusuf Raage, la taliyaha amniga qaranka, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka iyo xubnaha sarsare ee dowladda, oo uu markaasi xogtaasi la wadaagi doonaan Cali Jayte, hormuudka dagaalka macawiisleyda ka bilowday markaasi ama dib u curashada dagaalka Al-Shabaab lagu wajahaya ee beelaha ee uu markaasi gobolkaasi Hiiraan isaga markaasi si toosa u bilaabay, isagoo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kaasi oo dhaqaaqiisu si weyn looga dareemay gobolada dalka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan kuu dhaafaa sida iyo ammaano Allah. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqino. Daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ah warar, warbixino iyo dhacdooyinka halkan uga qaatow. Inta ayaa kusoo afmeernaa oo aan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, leegaray oo la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Fadlan ha ilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada si aad u hesho alaaba wararka dagaalada ka socda gobolada dalka, xogaha iyo dhacdooyinka ku gadaaman weeraradaasi socda ee ciidanka xoogga dalka iyo kooxaha macawiisleydu ay ka wadaan deegaanada la qabsado, iyo xogo kale oo daahsoon oo arrimaha sirdoonka iyo ku gadaaman.